Soo dhawaada muuqaalkeena, waxaan kusoo gudbin doonaa faahfaahinta la xiriirta xaalad cakirin weli waxay ka taagan tahay qaybo ka mid a gobolka Tigree ee dalka Itoobiya. Waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaalkeenna waa maxay maamulka kumeel gaarka ah ee gobolka Tigree arrinta uu ka dhawaajiyey, si gaara ninkan aad u jeedaan, kaas oo ka hadlay arrinta gobolka iyo xaaladaha ka soo kordhay, isagoo baaq degdeg u diray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaan soo gudbin doonaa Getachew Reda oo hadlay. Waxa uu sheegay in saraakiil maalmihii lasoo dhaafay ay doonayeen amba ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo qaybo ka mid a gobolka, oo uu sheegay inay doonayeen inay inqilaab ku qabsadaan gobolka Tigree. Waxaan soo gudbin doonaa arrintan oo uu aad kaga digay. Waxa uuna yidhi Abiy Axmed waa inuu si degdega nooga soo gaaraa oo xaaladdeenu aad ayay u adag tahay markii la fiiriyo xaaladaha ka jira gobolka Tigree iyo sidoo kale qallaasaha ka socda Itoobiya oo xaalad adag ku jirta xilligan hadda aan marayno, welibana ku dhow in isbeddel weyn uu ka dhaco gobolka Tigree oo TPLF ay samayso. Abiy Axmed sida ka muuqata talafarihiisa gacanta ayay ka baxday, waxauna ilaa iyo hadda garan la'yahay waxa uu sameeyo. Eritrea laakiin waa ay ku faraxsan tahay xaaladaha ka jira gobolka Tigree, iyaduna waxaa la sheegay inay si hoose arrintan abaabul xoog leh ugu wado, iyadoo ka hortegaysa dhaqdhaqaaqyo uu wado Abiy Axmed oo uu ku doonayay qaybo ka mid ah dalka Eritrea inuu duulaan ku soo qaado, gaar ahaan deked ku taalla dalkaasi Eritrea oo uu doonayo Abiy Axmed inuu xoog ku qabsado. Sidaa daraaddeed intaan la gaarin arrintaasi ayuu Isaias Afwerki kaga hortegayaa inuu dalkiisa gudaha ugu galo, welibana qallaas hadda uu ka bilaabo gobolka Tigree. Faahfaahinadii ugu dambeeyey xaaladaha gobolka taagan ayaana muuqaalkeena faahfaahin ama macluumaad idinku sii doonaa, laakiin haddii ay tahay markii ugu horreysay, subscribe dina ka saaro si mar weliba ay wararkana ku soo gaaraan, sidoo kalena si asxaab kale u gaaro muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena qaybta faallada ama kombatiga nagula wadaag sidaad u aragto isbedelada ka dhacaya gobolka Tigree iyo sidoo kale Itoobiya oo markan yaaban, welibana xaaladda ay ku culus tahay. Muuqaalkeenna haddii aan si toos u gadagalno, waxaad ogtihiin gobolka Tigree xaalad adag inay maalmihii lasoo dhaafay aad u taagan tahay. Saacadba saacadda ka dambaysa xaaladuhu waa ay sii kordhayaan, waxay noqonaysaa mid faraha ka sii baxda. Tusaale ahaan hadda maamulka kumeel gaarka ee gobolka Tigree wuxuu ugu baaqay dowladda federaalka ah, si gaara ra'iisul wasaare Abiy Axmed, in ay fahamto xaaladda sii xumaanaysa ee gobolka Tigree ka taagan, welibana waxay ugu baaqeen in taageero degdega uu bixiyo. Waxay ka digayaan in koox ka tirsan TPLF in ay wadaan dadaalo ay sheegeen inay ku burburin doonaan amba ay ku burburinayaan heshiiskii Pretoria ka dhacay, taas oo khatar gelinaysa xasiloonida gobolka, sida uu sheegay maamulka kumeel gaarka ah ee gobolka Tigree. Bayaan uu madaxweynaha maamulka Getachew Reda uu soo saaray waxa uu ku sheegay in laga bilaabo 23-kii amba laga soo bilaabo 23-kii bishii Janaayo ee sanadkan, saraakiil sare oo ka tirsan kooxda TPLF ay abaabulayaan isku day inqilaab si ay u adeegsadaan dana gaar ah oo xadidan, sida uu sheegay Reda. Wuxuu intaa uu ku daray in toddobaadkan dhaqdhaqaaqyo sharci darro ah oo ay hogaaminayaan taliyaal ku sugan jiidda waqooyiga bari iyo sidoo kale dhanka koonfureedba ay si xawli ah u kordheen amba ay u socdeen. Waxa uu sheegay inay ka war heleen arrintaasi inay socoto, welibana ay u muuqatay mid ay saraakiil amba taliyaal ciidan ay arrintaasi ku fooganaayeen. Maamulka meelgaarka waxa uu xusay in 6dii Maarso 2025-kii uu diray amba u diray waraaqa taliyaha ciidamada Tigree, taas oo lagu amray in la joojiyo dhaqdhaqaaqyadaas. Hase ahaatee, maadaama xaaladdu ayna xal loo waayey amba xal loo helin, xayiraado ayaa la saaray taliyaasha jiidaha, halka madaxda xafiiska amniga xilkii laga qaaday. Maadaama xaaladdu ay culeys ahayd, sida uu sheegay, waxaa loo baahday inuu isbeddel dhaco oo la joojiyo dhaqdhaqaaqyadaasi, laakiin waa ay ka biyo diideen sida muuqata, taasoo isbeddel keentay. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu eedeeyey taliyaashan inay kordhiyeen dadaalkooda ay ku burburinayaan maamulka kumeelgaarka ah, laga soo bilaabay heer sare ilaa sidoo kale ilaa heer hoose. Waxa ay fulinayeen marka falal sharci darro ah oo lagu beegsanayo, sida ay sheegeen, dadka rayidka amba shacabka ah. Wuxuu maamulku xusay in saraakiisha sarsare ee militariga oo ay hurinayso koox doonaysa awood ay si ula kac ah u wiiqayaan amba u wiiqeen maamulka. Sidoo kalena waxay sheegeen inay jebiyeen heshiiskii Pretoria ka dhacay, islamarkaana ugu sii darayaan xaaladda gobolka Tigray ka taagan. Bayaanku sidoo kale wuxuu intaa ku daray in laga bilaabo 11-kii Maarso 2025 kooxdaasi ay si xowli ah u bacsanayeen, sidoo kalena xayiraad ay ugu soo rogeen una xukumayeen mas'uuliyiinta maamulka kumeel gaarka ah, isaga oo ka digay in haddii aan laga hortegin aysan arrintaasi ka waaban doonin in ay si toosa gacmaha la iskula tago ama dagaal uu dhaco. Marka xaaladdu aad ayay u adag tahay sida ka muuqata war-saxaafadeedkan amba warkan. Bayaanka ayaa yimi kadib markii Getachew Reda 11-kii Maarso ee sanadkan, oo maalmo ka hor ah ama maalin ka hor ah, uu xilkii ka qaaday jarnaal sare oo la yidhaahdo Fisha Kidanu oo ahaa madaxa xafiiska nabadda iyo sidoo kale amniga ee gobolka, isagoo ku eedeeyey inuu ku guuldaraystay fulinta awaamiirta dowladda. Waraaqadii uu soo saaray Getachew wuxuu ku eedeeyey hoggaanka xafiiska inuu diiradda saaray burburinta hay'adaha dowladda halkii uu fulin lahaa awaamiirteeda, isagoo ficiladaasi ku tilmaamay, sida uu sheegay, kuwo la marsiinayo magaca fulinta sharciga ah. Go'aankan wuxuu daba socday shaqa ka joojintii lagu sameeyey jarnaal sare oo la yidhaahdo Yohannes iyo sidoo kale jarnaal sare oo kale la yidhahdo isna Masho Bayene iyo sidoo kale Migbay Haili, kuwaasi oo waraaqado ay saxiixeen Getachew isla maalintaasi ee shaqo joojin lagu sameeyey amba lagu shaqo joojiyey. Waraaqadaasi waxay saraakiishan ku eedeeyeen in ay ku howlan yihiin amba ay ku foogan yihiin, sida lagu sheegay, dhaqdhaqaaqyo ka hor imaanaya go'aamada dowladda, sidoo kalena gobolka ku riixaya amba ku sii riixaya inuu xaalad dagaal galo. Dhinaca kale, xafiiska nabadda iyo sidoo kale amniga ee gobolka Tigray ayaa si cad u diiday shaqo joojinta oo ay ka soo horjeesteen. Waxa ay sheegeen in go'aanadaasi uusan waafaqsanayn amba uusan raacaynin nidaamka hay'adaha dawliga ah iyo sidoo kale kuwa sharciga ah, balse lagu qaaday kadib markii ficilo sharci fulin ah oo weliba ka dhan ah dambiilayaasha la bilaabay. Sidaas ayay ku sheegayaan warkooda. Sidoo kale idaacadda Mikele la yidhaahdo waxay sheegtay in shan qofood ay ku dhaawacmeen risaas ka dhacday gobolka dhanka koonfureed kadib markii uu iska hor imaad dhex maray ciidamada amniga sidoo kale dad taageersan xubno amba xubnaha uu magacaabay maamulka kumeel gaarka ah. Sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka, laba ka mid ah dadka dhaawacmay waxaa loo qaaday cisbitaalka Rujaka la yidhaahdo oo Mekele ku yaala. Marka xaaladaha markaad fiiriso gobolka waa ay ka sii darayaan, oo gobolka Tigree TPLF ayaa doonaysa inay dib isku soo aas-aasto, welibana hadda ku guda jirta in inqilaab ama afgembi ay kula wareegto taliska guud iyo sidoo kale maamulkii gobolka. Arrintan waxaa la aaminsan yahay inay Eritrea gadaal ka riixayso amba arrintan ay gadaal ka taagan tahay oo daha gadaashiisa ay joogto. Markii la fiiriyo xaaladahan Asiyaas Afwerki iyo sidoo kale dowladdiisa Eritrea oo la aaminsan yahay in Tigrayda hadda wadda qorshahan amba TPLF aan iraahde in ay aad iyo aad ugala shaqaynayaan, iyadoo oo Eritrea ay fahamtay in dagaal uu ku soo socdo oo Abiy Axmed uu qorsheynayo weerar iyaga ka dhan ah. Sida daraaddeed si ay kaga hortagaan ayay arrintan u samaynayaan oo qaab difaac ahaan ayay kaga hortagayaan, iyaga oo mashquul iyo sidoo kale howla ka dhex bilaabay gudaha dalkooda. Marka waxay u eg tahay TPLF inay mar kale dib usoo rogaal celin doonto oo gobolka Tigray uu noqon doono mar kale xudun dagaal oo Eritrea sidoo kale qaab hoose arrintaasi ay iskugu dayeyso inay hub badan gaarsiiso, welibana ay kaalmo siiso kooxdan hubaysan. Abiy Axmed ilaa hadda wuxuu la tacaalayaa qaabka uu arrintan xal ugu heli lahaa, ilaa haddana way u suurtageli la'dahay. Jawiga ma qurxana, xaaladdu saacad weliba dagaal toos ayaa dhici kara. Abiy Axmedna xaaladda socota aad buu ula yaaban yahay. Wixii dheeraad ee kusoo kordha arrintan muuqaaladan xiga ayaan kusoo gudbin doonaa, laakiin intaas ayaan jeclaysan hadda inaan idinla wadaagno. Laakiin mar walba halkan kala soco wararka dheeraadka ee kasoo kordha xaaladda ka taagan gobolka Tigree, Itoobiya, xaaladaha ay madaxa la gashay oo saacad weliba aan halkan kusoo gudbin doono, anagoo ka eegi doona Itoobiya aad ogtihiin inay tahay cadow, welibana waddankeena dhibaato badan ku haysay, in markan iyaduna ay madaxa dhibaato la gasho oo gudaha dalkeeda laga dhex abuuro qalaasi. Sida u aragtaa? Qaybta commentiga nagula wadaag. Nabadgelyo.